Qaan qaan iyo Xabsa. Halo.
Maasha Allah, maasha Allah, fiican, maasha Allah.
Waran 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 warkiina kana.
Wallah warku waa cad yahay, ma garad.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaa waa Ilaahay kuma samadiye, waxaa noo diyaarshay gold template. Marka waxaa la rabaa intaan wax ka barana inta waxaan diyaarshay mug. Halo.
Sax.
Ibrahim kee waa Ibrahimkii oo isna mas mid kale?
Ibraahimkaas waaye, Ibraahim Kalmaane.
Ibrahimkii Jarmalka joomiya.
Ah.
Ok, war si fiican, war si fiican saa macaan waxaan ku yidhahdaa Ilaahay kuma samadiye baasha waxaa waaye cusbo yaraa baan inta soo maaha macnaha ICT buy modelka, ICT sell modelka iyo liquidity ratekaas. Runninaba waxbaa ka dhiman saxaaba dunuunta la sheego.
Laakiin ayaantaa ma isticmaashid, maxaa waaye, ma isticmaashid previous yani levelada ma isticmaashid, maxaa?
Waxuu isticmaali waaye ee maskaxdaan ku haysta aniga waxay Way sawiran yihiin, maxaa waa taxay tahay manduu jeedin previous week lahaa, manduu jeedin previous week low, manduu jeedin previous Monday haa, manduu jeedin ya lacagta ma dhaqaaqi kara aniga.
Taariikhda saarna ma arkin soo.
Waa sababta aan trading view ugu soo guuro baraada.
Hawaya
Inta waxaa igu diyaarsan previous diyaarsan, inta mid kale igu diyaarsan oo template ICT isku darsan.
may wax
Inta waxaa waaye 15 minute iyo waxaan tegi lahay 5 minute majida waxaan ay sawiran yihiin barada yo ma baratay. Waa sababta aan u gelin soo maaha trading view xitaa trading view intaas jeer diyaarmin kartid no.
Oo kan MT4 waxyaaba badan lagu diyaarsan karaa miya?
Ya waa kana previous levelka waa u sawiran yihiin mujida previous week high meel u sawiran yihiin.
Ah.
Waa chart cusub, kan waa chart cusub ugu diyaarsata kii kale, kan waa chart kale ka fiirsan analyze macnaha oo template aan diyaarsan. Haye, mid kale aan soo kacsaa, kan kale waxaan ku galaa marka entryga iyo soo ma. Kadib waxaan leeyahay daarisi waa ogaa mugte 5 minute tagaa saaxib no 5 minute tago time framekii xilliga tagaa mugte. Kadib waxaan leeyahay qaranka waxaa soo gashaa indicator run number aa isticmaalaa soo gashaa daarisi waa ogaa mugte aawe run numberkii si numberiska ii dhibin wixii waxaa waaye wax walba aniga maxay ii leeyihiin tii ilii barada run number aan haystaa mugte bes waa kanaba counter trendiga trend line hataa la isticmaala, trend line u isticmaala, trend line soo indicator la isticmaala soo iga qaldamin tir waa ii kana igu jiriya yar waa diyaarsana. Waxaasna waxay tahay ya mujida afarta umlaha. Marka aniga trading view meeqa jadaan ka fura trading ka furi karaa kama furi karo balada inta for kan kana igu save garaysan, kan waxaa igu save garaysan, kana igu save garaysan, kan kana igu save garaysan, kan kana igu save garaysan, san laabis la laabis dhac.
Ah.
Haddii kale waa kale ilooba baraada waxaan rulka ma jooga soo ma arag waxaan ugu soo guuraan kuu sheega maogtahay in masala kuma waa kale ilooba suuqa previous week lahaa jooga. Anoo waxaan arkay Ilaahay kuma samadiide korkeeda jooga ama meel soo jabsaday anoo sellka anoo buy ka raadinayo. Haddaan dib aan u raacay mistake markaan soo saaray waxay noqotay inaan previous week lahay aan ilooba. Hadda saa ku ilaabi karin waay waxaa ku ilaabi karin waxay tahay previous week lahaa inta ku diyaarso kow, inta kii kale ku diyaarso, inta ICT model ku diyaarso dhac hagi ugu tago ICT hadda mujida waa kana jadka inta maho way save garaysan tan mujida jad soo ka inta waa ka baxa fiiriya waxaa la ICT weekly template aan leeyahay yaa imaanaya tana imaanayso waa save garaysan tacabsan mujida waa save gareeyey tan sidaan u save gareeyey mujida hadda ujeeda markaa save gareeya waxaan ku qoraa ICT template aan ku qoraa tan fiiriya gold ICT template weekly template aan ku qoraa. Dhac tan waxaan ku qorayaa ICT weekly range way u qoran yihiin isbuucdaasaan u dirsada aniga range template. Marka saas u sawirto wuxuu ay sawiran mogtahay Friday iyo Saturday aan raadinaya waxaan qalda calasa I keep studying waxaan qaldaan aan ku daraa dan aan ku daraa waan saxa calasa kamisa
Sax.
Haye, waa dhan way save garaysan yihiin, brother. Inta arkaysa maarata wax inta bay u save garaysan waa waxaan isticmaali jiro oo ani backtesting aan ku wareeran iska dhaaf. Hadda inta euro mu jira, euro USD template mu jira, waa save garaysan tahay maarata. External range markaan weekly waa backtesting garay jiray, Fibonacci, GBJPY, GBUSD template, gold intraday template. Ya marka intriga macnaha aan samayn jira maho. Gold range template, gold weekly and daily break template, gold weekly template mu jira, live price data.
Ah, sax.
Template, round numbers template, wixii waa kale loo barada dan soo samey. Ya value entrapped break out oo template, weekly template arta USDT template. Waxaan u diyaarsan waay, waxaan backtesting waa markasta aan diyaarinay. Marka isbuuc daa'ima ina cusboonaysiyaa marka save as basaan leeyahay, fahmaysa? Hadda GB lacagtan USDT kale tu miswaalaysa saana leedahay. Soo qorshay sartkooda hore, previous weekly high low soo qorshay tegaysaa. Bas harta kii level inaad ogaato mogta kooda inaad ogaato. Dii kale waxay tahay kii supply inaad haysan. Hadda waxay tegaysaa previous weekly high joogtaa kow, xagga waa previous weekly high. Maxaa jira marka? Break out jiro soo ma? Break out jiro, break out kala jiro, laakiin fail break out camal waa kan marta. Okay, soo soco. Marka intaad markaa timaado waxay tahay USDT. USDT hadda template bay kula sameeyaa kee adoo live u jeeda. Markaa sameeyo waxaa horta calaamadsanaya previous weekly high. Maxaa jiro? Break out so far aan u jeedna dhac. Market is trading about the previous weekly high. Weekly waa bullish. Maxaa timaada daily maad. Marka daily maad maxaa diyaarinaysaa? Waxaad diyaarinaysaa previous Monday area. Tan keli waxaa baaraysaa key confluence the key zones: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal, 10. Maxay ku tahay previous Monday high? Waxay ku tahay marka previous
Ku celi, ku celi ustaada, hore ku celi, waa maqlay, gadaal u laabo meesha ka soo bilowday.
Macnaha waxaan isticmaalnaa waxa la yidhahdo previous Monday level amba key confluence ku raadinaa. Marka previous Monday furun doonta ha waxaa raadinaysaa casaan isbuucu tagay Mondayda ma rabo, isbuucu ka horreysay Mondaydiis intay naqana. Marka 10 kan la tiri isbuuc muxuu kooban yahay? Waa kow, lamo, saddex candle, afar candle, shan candle waa hal isbuuc, lix candle, toddoba candle, sideed candle, sagaal candle, 10 candle. Maarta that's you weekly demand. Xaggana waxaa break waa okay, that's weekly demand. Kadib waxay tahay soo dhac marka H1 oo kale imaad. Kadib waxaa sawirataa marka adiga ilaahay kuma samadiidee trendline ku sawiro. Inta waxay tahay trendline ku sawiro dhac, trendline break out de inta trendline support de, support de suuqa inta soo doon rabi casan. Okay, bull baa kusoo gelaa. Okay, no problem. Ma inta joogto waxay tahay template-ka soo diyaarso. Template waa weekly ka akhriso mug iyo state ah waa tan. Ta kale maxaa ka akhriyaysaa casan? Waxaa ka akhriyaysaa monthly cycle, weekly cycle, daily cycle, wejiga lagu jiro. Monthly cycle la geey. Monthly cycle bishii hore waxay samaysay trap. Bishan waxaynu qaranaynaa maantu trend lagu jira, bisha labaad trendigeeda lagu jira. Kow waa sababta isbuuca iyo isbuuc ku hore muu fiican u dhacay state. Maxaa lagu jiraa isbuucan? Bishan waxay samaysay trap. Inta waxay tahay bishan ku xigto waa month trend. Inta month three trend, month three trend la joogaa. Weli ma xiran ya month two trend ama xiranta maya. Alright, haddana maxaa kaloo lagu jiraa? Month one breakout, month two breakout. So monthly waxay tahay weli in falfalaad jiri doono waa noo muuqataa. Naga soo wad Weekly na keen. Marka weekly timaado, maxaa leedahay this weekly? Meesha reversal ka qaataan fiirinayna marka. This week weekly intuu ka qaatay, inta ka sug xataa reversal meel oo narrow range day ma aragno, meel narrow range day ahayd oo inta ahayd ma aragno, ka aragno meel trap laga sameeyey caabsan. Okay, kadib meesha wuxuu ka qaatay week two trend, week three trend, week two break out, week two trend, week three, week three trend, 3 weeks trend. Started week one break out, week two break out, week three break out. Okay, kadib waxaa aragtaa 3 beri, 3 week cycle-ka muhiimadda leeda xagga waa marka soo markuu soo laabanaya kuu sheegaya ma daily three out, week one trend, week two trend, week three trend, pull back la soo galay, week one break out, week two break out, week three break out, kadib pull back la soo galay. Pull back safka marka la helo kuu sheegaan soo ma ayay anaha iyada nafteeda. Hadda meesha suuqa maraayo tana marka la soo galay liquidity la samaystay. Marka this week weekgaa markuu noqday inside day maana ah inside day noqday ayee markuu inside day maxaa dan samaystay? Week two, week one break out. Ma dana ma fiirso, inta waa la trap gareeyey. Anaa ujeedin indhayga aan dhayga ujeedin. Week one maxay tahay? Waa la trap gareeyey, inta waa la trap gareeyey. Markii la trap gareeyey, week one trend, week two trend lagu diraa, week three trend oo reversal dan la filaa asbuuca. Weekan waxaa USD ka filato waa sell week hadaa fiiriso, laakiin maanta ila iska dabagudun weli ku jira daily imaad. Haddana cycle ka akhriya barada don iswereerin isna waali. Kadib adigu gapkii fair value gapkii smart money dartka ku horgeyso, smart money iyo gapkii hoosgeyso adigu. Marka saataad khatar ku tahay entryga ka xaliso, taa khatar ku tahay waxaan ku yidhahdaa market strategy trendline-kaaga isticmaal. No trendline-kaas adigu trendline xogaa dheer dhib maahan, laakiin fair value gap ku ay dhib runta la rabaa mugtahay qofka sidaa isticmaal. Marka suuqan maalin kasta iyo akhri. Marka maalin inside day iyo fiir inta inside day ma haa inside day baartaa inside day ka bilaabay maanta. Inta horta kuwii hore ka bilaabay reversal, day one trend, day two trend, day three trend amba reversal, labada isku noqotay. Haddana waxay maxay noqotay? Inside day noqotay. Fiiriya, haddana waa la jabsado, haddana big move of filee inside day maxay samaysay? Trap haddana samaysay. Trap kadib maxay samaysay? Day one trend, day two trend, day three trend. Kadib inta kadib waxay tahay adigu waxay tahay xaalkaaga waxay waa reversal. Dayskan waa trap maanta liya qaldu waa suuq adiga maa shaqada maa. Haddaa fiiriso dhanka break outka, day one waa reversalkii, day two, day one break out inta ku bilowdaa. Marka day two break out, day three maxaa filinaysaa? Reversal iyo amba trend filinaysaa. Badanaa inside day filin, inside day filin, inside day amba waxaa filinaysaa reversal. Inside day kuu noqota haddana inta den waxaa ka bilaabtay day one, day one break out, day two break out, day three break out aragta. Marka three day break out maxaa filinaysaa? Sell ama reversal filinaysaa. Hadda maxay tahay? Suuqa too joogaa sell zone joogaa ya mujida sell zone ma kariyaa marka inta ma kariyaa marka, laakiin maanta lee weli wax ka qaldan yihiin oo maanta waxaa ku dhiman yahay alsaan ficil ku dhiman yahay. Maanta lee markaa fiiriso maanta cycle-ka maaragtay aan weli xirmin maaragtay. Maanta cycle-ka fiiri musiibadeeda. Inta waa laga kacay maanta one reversal ahead, maanta one trend, maanta two for trend, maanta three trap and reversal, trend and reversal. Means waxay tahay isbuucan USD ummadda xoolaha ka dhamay doonta. You will see koraa lagu yahay dadkana sell ay ka rabaan, sell soo aadi mayso. Sellka waa soo aadaysaa laakiin buy order ugu noqday. Sellka waa soo aadaysaa laakiin buy order ugu noqday. Waxaas ayaa sababuha waxaa dhawaa market makers monthly cycle. Oo marka waxaas fahansan yahay, marka waa iska ilaali kariyaa. Marka intuu imaanayaa orda dadka lagu naqa fiiriso waa soo dhacaa sellka caajisa active orda lagu naqaa, orda lagu naqaa, orda lagu naqaa, orda lagu naqaa. Macnaha qofka asoo isdhaha caasaan suuqa meel hayo joog yahay iswiin gal ilaa inta hooda galay aa laga saarano. Waxa qaldaayana waa keeni wixii qofka ilaa cycle ku bar. Marka ma dadka cilmi ka maqan yahay mase cusbaa ka maqan? Cusbaa ka maqan dadka dii laga hadlo. Okay, markaa fiiriso sheekadan la yidhahdo previous weekly ayuu sheet out mana sawirina waa kana. Markaa weekly fiiriso maxaa aragnaa anaga? Previous weekly break out waa jiro maarata, break out maarata aa jiro. Break out jiro macnaha wuxuu ku sheegaa pull back in la sameynaayo, kadibna continuation shaqada tahay. Macnaha weekly waxay tahay levelka inuu break ku yahay dalku soo baxayso level ku ahay. Waxa dhan yaa saxay cycle Marka Mondayda fiiriso, Monday maa la gaaro? Maya. Monday goorma iyadan kuu shaqeehe? Mondaydii haddii ay xiranto, ayna ku kor xiranto, ka kor furanto previous Mondaygii areadan ahayd, hadday ka kor furanto kuna kor xiranto, that market waxay tahay koroo loogu wada cabsan. Mondayda ala trap garay karaa, laakiin koroo loogu wadaa. You will see waxa dhaco. Monday sell yaray soo qaadaysaa ilaa inta sellkaasaa la trap garaynaa, ama Talaada inside day noqonayso, saa inside day la trap garaynaa, kadibna kor aaday. Mondayda marka waxay kuu sheegaya marka haddii inta ay tahay Monday, Mondaydii kale inta tahay, Monday kale xagga tahay, previouska wuxuu kuu sheegaya inay break out jiraan. Laakiin shardi maxaa ah? Monday must close above previous week, previous Monday high. Hadday ku dhex xiranto, fake out waa jiraan. Marka waxa dhan waxay tahay waxay ku yihiin key levels. Haye, cycle kusii kordarso, cycle kusii kordarso. Kadibna inta anoo haddana naqaana, haddana mistake sameynay. Yaa i qaldaay? ICT liquidity raid iyo waxay qaldaayay, waxaan ku yidhahdaa ICT buy model. Suuqii calasaan beryo kaleeto waxaan u jeedaa kasoo qabo inuu sell yahay. Kalsooni ma qabo. Haa, waxaa dhacaysa inaan ku dedega calasaan, inaan idhaahdo trendline-kaa waa soo jabsaday, break adaan haystaa, waa gelaa, waa gelaa. Moogtahay suuqii meesha uu ka furmaayo wuxuu ugu sameysay calasaan inuu halkaas trap garay, trap garay, trap garay. Wuxuu ugu sameynaya liquidity raid, inuu liquid garay, xaygaan trap garay. Anna intaan ka soo gela calasaan saa lay cunaa, saa layga, waa layga cabaasay, waa layga naxa calasaan. Taas maxay ahayd calasaan? Anoo suuqii fahansan in lay qayaano. Maxaa sabab lay qayaamay? Liquidity raid ma fahansanin bacsan. Raidkan ICT aan highgan amba highgan amba highgan, last highga taalo, hayaashka taalo aa la qaada. Marka la qaadaa lasoo dhaca. Marka iyo sheekada ICT buy model ahayd oo ahayd calasaan inta ICT ma ahaa price ha kor furmo oo kor loo qaado, kadib buy more sell mode ku yahay, amba Asianko soo baxa, malnoo soo baxa suuq. Waana dhacdaa, run waa fahmaysa. Maxay tahay levelski iyo masaakil markaa xifdiso, weli waxaa kuusii dhima ICT buy model iyo raidkaas ku dili. Marka ICT buy model haddaad kusii darto, ayaay ayaay ilaa aan wacyumu ya markaa sadaqa ku wajib. Ibrahim waa maqla malaha Ibrahim?
Waa kula socnaa, waa kula socnaa, ku soco, ku soco, ugaas.
Ha, macnaha waxaan ka wadaa hadda aniga sadaqa wajib, sadaqa wajib, sadaqa wajib, sadaqa wajib. Marka waxay tahay waxay qaldaayay ayaan fahmay, soo ma? Dad Ilaahay barado waxay ku qaldaayay aad fahamto, waxaa la rabaa moogta inaad waxa waaye Ilaahay u gudbo. Markii marka sida loo fiirsano waa run. Taashka saddexaad oo dhamaysa alsa taashka saddexaad. War wax dhan waa shaqeeyaan. Waxaan waxay tahay keliya taashka saddexaad oo dhamaysa waa un cycle-kii calsan oo ICT keliya. Waxay ku leeyihin three touch oo dhamaysaa. War three touch ha dhamaystay, goorma dhamaysaa? ICT buy model, sell model oo samaysaa, kadib uu suuqa soo gudooma calsan, kadib uu suuqa calsan sell soo jara. Laa ilaaha illa si wax dhan oo si hoos tagaan da ogaa lahayd. Hadda marka isbuucan ICT buy model iyo sell model iyo liquidity rate-kaas wax badan aan ka fahamsan, wax badan. Laa ilaaha illa. Double top correction lagu tagay kuleen, double top correction lagu tagay. Waa double top correction lagu waxay ahayd suuqa casan waxay tahay waa kana.
Maasha Allah, waa haysaa, waa haysaa xaqiiqi.
Ya والله hadda la dareemo saaxiib inaan aan fahmo suuqa ku tagaa iska daba gadoomaa saaxiib keliya amba ku sawir ba trendline caadiga iga ku sawir xagga waa trendline mugta waa baxa suuqi dhac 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 oo tagay asan correction kaas double topka nagu saaf garaysan, laakiin we don't know ICT buy model. Fahmaysa? Sababtan waxay
Sell model aa la diyaarinaya.
Sell marka la diyaarina casan dadku ma fahansana. Marka soo qofka soo cilmigii yaqaano weerarsan yahay marka fahmaysa? Dhibkana waxay tahay Dhibkana waxay tahay macallimiinta waxay ku leeyihiin heer market sida aragtay waxay caayaan heer smart, waxay caayaan heer support and resistance, kuwa kale kuwa kale caayaan, kuwa kale kuwa kale caayaan.
Sax.
War dadka marka waxay tahay dhibkan waa fiirsi.
Maxaa la isku cacaynaa horta? Iyada qof walba wuxuu u shaqeynaa ma ku ekaado.
War anigu waa fiirsi baa Anigu waa fiirsi. Hadda nin nimankan hadda price action ma aragtay waxay taagan yihiin.
Qof wax cayna haddaa aragtid, Ashrafow, Fiiri, midaa ku sheega, qof oo qof kale wax ka sheegaya haddaa aragtid, wax ma haayo, ma fahanti?
Positionkaa la iska haystaa niyo macnaha.
Qof haddaa aragtid qof kale wax ka sheega, wax ma haayo, yani qofkaas wax u shaqeeya ma haayo. No, hadduu adig aragtid qof adig kugu mashquulaya aragtid, waxba ma haayo, ma fahmino?
Special casan qofka systemkan kiga kale shaqeeya, systemkan kiga shaqeeya.
Sax.
Inuu wax barto diyaar u hayn casan ka wada.
Ah, waa kuu jeedaa, maasha Allah.
Aniga waxaa aniga weli waxay tahay weli I want to learn more, I want to learn, laakiin systemkaygaan deganahay, ka guuri maayo. Wixii aan barto intaan kusoo darana, wixii iga anfacayo.
Ha, maya, kaagaas iska deganaaw, kaagaas iska deganaaw. Qof walba meel in lagu ogaado way fiican tahay.
So horeba iga anfacdaba.
Sax.
Sheekadan ICT by model.
Sax.
Ilaahay qadartiisaan ku dhahay, quantumkaasaan ka maqlay. Haddana waxaa leeyahay Soomaalida waxay tiraa moogtahay farkeeda Soomaalida ruma umuur kasto waqtigeeda falantama helo.
Ha, waqtigeeda iska dhamaanee.
Umuur kasta waqtigeeda falantama maqasho.
Amuur kasta waqtigeeday falantaa, haa.
Wallaahi Sheekada habeenkii ICT baa ma dhehaysay, afkaaga iguma horreyn, haddana ma fahmin totally ba.
Waqtigeeday dhici micnaha.
Subxaan Allah, wani fahmadaa dhagax laga saaran.
Hadda ma fahantay marka? Hadda ma Hadda ma fahantay?
Hadda waa fahm, hadda waa fahm. Hadda waa fahm, hadda waa fahm, hadda waa fahm, hadda waa fahm, hadda waa fahm.
Ah, okay.
Si fiican hadda fahm.
Ah, okay. Zoomkan lacag noogu shubayaa, zoomkan cayowga go'aya qash waaye. Zoomkan bishaan lacagaa ku shubayaa. Adiga haddaa caawa ku shuban, beriyo kalaa ku shubaa, amaaba galabta hadhowdii camalaan ku shubayaa. Zoom aan go'aynin, insha Allah, oo 60 saacadood aan iskaga jiri karno.
Meeqa lacagtiisa Meeqa waay?
May, bilbille waa ani kan bilbilka iskaga shubtaa, $14 ku shubay bishii waaye. Waxaan oo feegta ama rabo.
Bas waa markaas waxaan bilaabaynaa live trading.
Ha, insha Allah live trading aan bilaabaynaa. Waa ani sessionkayga waa ii diyaarsan, markii horeba waan samayn jiray, laakiin hadda Soomaaligaa kusoo daraya, ajaanib le markii hore wada shaqaysan jirnee, Soomaalidaan soo kicinaa insha Allah. Waxaan siinayaa 6 biloodaan siinayaa insha Allah.
Live trading haddii la bilaabo, waxaa waaye Ilaahay kuma sima diiday sheekadana isku wadarna maaragtay, ICT sheekada isku wadarna maaragtay.
YouTube.
Wallahi billah, dadku waxaa waaye Dadku markaas waxaa waaye, waxaa umaleeyaa Ilaahay kuma sima diiday in la yidhaahdo ninka Ashraf haaye iyo ninka Xusni haaye.
Sax. Faadumo.
Dadkii weerashin.
Kaale, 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 shaqaa igu furnay. Sax, may, waa kala kicinaynaa ugaas, waa kala kicinaynaa, adi ha ka welwelin. Waa ku shubaa lacag, waa haya adig lacag anaa haayo, don't worry.
Warku waa cadi, warku waa cadi, warku waa cadi. In trendline shaqeeyo, in ICT shaqeyso, in wax kasta shaqeeyaan, laakiin dadku ayna ay diyaar u hayaan wax barto cadtahay.
Sax. Muhiim ma aha, muhiim ma aha. Dadka kiina oo noo baahan aan qaadanayna insha Allah, kii oo noo baahnayna.
Beesha in la kala kacsin.
Khalaas.
Beesha hadday kun gaarin laba film geed kara moo.
Ha.
Beesha macnaha haddaan live maaragtay ayaay dadku bilaash ay weerarsan yihiin walaa saxaabo, laakiin in la weerarino daddaa ku jirta saxaabo.
Alxamdulilah. Check. Waa ka, waa ka.
Haddaan fiirsin in la weeraro maaragtay, experience-ga taga timaada weerarka maho.
Ha.
Weerarka saaxiib cilmigaa lagu bartaa, aniga waa faham, waa faham saaxiib.
Ha, may, ani wareer waa ka baxay uwaasow. Aniga horta wax wareer ah ima haysto, wax fadhiyo oo jawi degan oo isku huba. Weliba tradekan qaadanaya waxaan isku hubaan kuu sheegayaa, itus itaabsii eh. Suuqan hadda fiiri, meeshan waxaa ka dhacay bearing orders.
ICT by Waa ka qirsan aniga dadku ayagaa ilaalin.
Fiiri Meeshaas waxaa ka dhacay Bearing orders.
Dadka qaar xaaysta ma taqaanaa saaxiib? Dadka qaar xaaysta ma taqaanaa?
Ha.
Hadda shalay injineerka kaleeto guriga naguma jiro.
Ha. Yaa waaye?
Injineerka soo guriga naguma jiro, injineerka.
Ha, Cabdiraxmaan waa ninkaas inuu wax sheersheer garay xataa wuu ka baqaa, ma aqaanbo, nin oo dhisan ma aha no marka.
Kalsoon Ee ICT do sell aad u jeedo, adigu sell aragto, adigu ICT sell ku aragtaa, asna sellkii ku soo horjeediyaa. Qolo kaloo ku arkay, group kale ku arkay, waa kuwa Kingis ICT ku taradgelinaya, haddana buy arkaya, war buy saa u wadiin baasha buy maahane. Haddana ICT dii adigu aa sheegaysa ku taradgelinaya. Dadku waxay tahay casaan cilmigii ayagoo yaqaan haddana ixtiraam leeyihiin haddaan ku yidhahdo.
Haafka ha, maya, cilmiga dadka qaar YouTube ay wax kasoo barbaranayaan oo hal mawduuca YouTube laga soo baranaa, kaasaa la rabaa in lagu shaqeeyo, taasna waa dhib. Meeshaas initial high, initial low, Initial low, initial low, and then here waa buy side liquidity, buy stops liquidity.
Ma waxaa fahmi waaya xagta.
So in buy stops liquidity, all right, buy stops liquidity, waxaan ka filanaysaa priceka inuu buy dhaho oo la qaado wixii stops halkan yaalay, kadibna lasoo laabto. Marka lasoo laabto, range high, range high, range low. So range high halkan ka heeso, range low halkan ka heeso, kadib range low la yimaado, range high retest lagu sameeyo, kadibna sidaas sell loo aado.
Break of structure kadib dhacdo.
Kadibna meeshan uu ka dhaco market structure shift.
Runtii waa fahansan yihiin, waxay dhan soo shaqeeyaan.
MSS uu ka dhaco. Okay.
Isma waxa waaye support resistance miya?
Kadib pull back yar, kadib dhac.
Support iyo resistance ma aha.
Waa trend line.
Okay, waxaa jira marka fikirkaas waa isla aragnay. Fikirka kale maxaa waaye?
Tan kale hadda Maaragtay tan kale hadda maaragtay Sheekadan trend line ka maaragtay, waxaa la price action journalist.
Waa kun.
Dadka waxaa loo bara market structure loo bara. Dadku waxaa in wax bara maal maa loogu talagalay saacan faham waay. Ninka market sida keena maaragtay, price action journalist ala journalist, price action journalist ama journal trading.
Maya, patterns waa patterns, waxaan waa market maker iyo retail trader la
Ee maya, qofka hadduu daba galo anada kaliya qofkan haddaan anigu yidhaahdo ICT kan waxaa VVL haddaan ku yidhaahdo, waa ii sheegtay mogta, VVL waa ii sheegtay mogta. Haddaan ku yidhaahdo ICT buy model saana u dhacdaa, open price below ICT buy model, open price above ICT sell model, haddaan ku yidhaahdo wixii alshan waa fahmi reference leeyahay maho haddaan
Sax. Hadda meeshan sell model la yaala moogi, sell model keliya yaala, buy model maba jiraba.
maya maalin dhaxaas maxay tiri? Waxay tiri liquidity beerina ay tiri, waa kaa qabtay, waa dabagalay, YouTube baan gelishay, waa ku arkay, waxaan gelishay calashaan waxaan gelishay, maxay tiri haddana buy model, sell model, YouTube baan gelishay, haddana waa ku arkay ninka la yidhahdo market strategy.
Buy modelka iyo sell modelka, buy model iyo sell model waa weli fahna kugu dhiman.
Maya, market war ninkaan keenay macnaha waxaan ka wadaa ninkaan keenay ninkaan keenay maaragtay oo market strategy keenay, Falcon la yidhahdo, wuxuu yiri market strategy la yidhahdo. Haddaa market strategy gelisa kiina, waxaa kusoo arkaysaa wax ka duwan. Bal ma uu yidhaahdo calashaan, bal ma uu yidhaahdo waxaa la yidhahdaa channel trading systemka, channel trading mau dhaho. Wuxuu diidan yahay dadka internetka jalaanka la barto maho channel trading.
Ashrafow, waxyaraan rabaa inaan kugu daro. Fiirso, trade markaad trader tahay waa inaad psychology ahaan iyo concept ahaan laba wado midkood aad ku socoto waaye. Ma fahmaysaa horta? Waxaan ka wadaa waxyris ii dulqaado haddaa oo microfonka ama codkayga uu kusoo gaarayo.
Sheekada market waxaan ku yiri Horta.
Okay, haddaad trader tahay waa ina laba concept midkood aa ku socotaa, walow hal concept uu yahay midka saxda ah, conceptiga kalena mar walbaba 100% uusan ahayn oo 50-50 yahay. Haddaad trader tahay waa inaad tahay horta awalan qof raacaya wadada market makerska ama qof raacaya wadada retail traderska. Marka market makerska way isku jiraan, institutionalska ku jiro, bankska ku jiro, maxaa ku yirahdaa, market makerski ama brokeradii ku jiro. Wadada ay ku shaqaystaan inaad ku shaqaysid ama inaad ku shaqayso wadada retail traderska oo ah wadada, maxaan ku yidhahdaa, ee hadda aad ku socotid oo kale, oo inaa journals iyo patterns iyo W top iyo triple touch iyo waxaasoo dhan waa retail patterns. Retailersku marka waxa waaye waa adiga iyo aniga waaye.
They still working, they still working, my brother. This is a support. Haddii la taraab gareeyo
50-50 waaye, 50-50 waaye, sababtoo ah mar walba conceptigaaga
50-50 ma ahan, 50-50 ma ahan. Laakiin waxay rabaan in lagu daro in lagu daro kaliya waxay rabaan calashaan in market makerska ay abuuraan.
waxaan kugu sheegaa inuu wuxuu 50-50 ku yahan kuu sheegayaa. Mar walbo 50-50 wuxuu ku yahan kuu sheegayaa. Mar walbaba setupka aad samaysid wuxuu leeyahay laba weji. Mar waxaa leedahay waa buy, mar waxaa leedahay waa sell. Anigaa saas usoo wareersanaa oo markii dambe markii aan koorsooyin qaatay aan soo bartay ayaan ogaaday in wadadan aysan ahayn wadada saxda oo lacag lagu sameeyo. Horta wax trend line la yiraahdo lacag kuma samaynaysid. Haddaa ku samaysid maanta 50 biri, haddana 50-ka wuu qaadanayaa.
Waana wadada dad badan oo traders ah. Support iyo resistancega waxaa jira waxa la yidhahda true support and true resistance. True support iyo true resistance na high iyo low kalix ma aha. Tusaale ahaan, halkan oo kale dad baa waxay u yaqaanaan meeshani waa demand zone, halkan waa supply zone, ama waa support ama waa resistance ay yidhahdaan. Kuwan oo keliya ma ka shaqeeyaan suuqa. Qofka meeshan inuu dhigta rectangle oo intana rectangle dhigtaa uma shaqaynayaan. Qofkii tusaale ahaan trend line keliya ku xisaabtamaa ama trend line saas u dhigtaa, waxaan hubaa inay mar walba uusan u shaqaynayn, uu 50-50 yahay. Marka cilmiga saxda ah oo inaa hal mar setupka saartid, aa u diraysid, wiigaas dhan aa ka seexanaysid oo jahada u dirtay uu aadayo, waa cilmiga market makerska amaba institutionalska. Marka haddii aa rabtid inaa set up isku hubtid oo aa isdhihi karto 90%, 99% waan hubaa sidaan baa dhacayso, haddii dhici waysana aad ogtahay sababtay u dhici weyse, waxaa weeyaan waa waddada institutionalska ay maraan, bangiyada. Marka adi waa inaa waddada bangiyada aa martid. Haddii retail traderskan aad dhex fadhisid, confusion aa noqonay, waa jahwareere. Hadda bal adiga dib usoo fiiri last 3 weeks, set up kasta aad samaysay wuxuu leeyahay saddex wejiyo leeyahay. Marna sell aa u dirtaa, marna buy aa u dirtaa. Hal maalin oo waxaa arkaysaa goldiga saddex weji ama afar weji aa kasoo diraysid. Looma baahna. Waxaa kugu filan hal cilmi oo ku dhahayo isbuucan inta ayaan u dirnay goldi, jihadan ayaan u dirnay. Halkaas cilmi oo waafaqsan waddada ay market makers ama institutionalska amaba bankska ama brokerska ay maraan, kaasaa kuu fiican. Haddaan wax khaladaa kuu sheegaya, bax Googleka tag, waxaa ku qortaa retail patterns ku qor, way ku soo baxayaan channelskan, trend lineskan, waveskan. Waxaan oo dhan waxay isku noqonayaan retail patterns. Retail patternskana waa traps. Waxaan oo dhan aa arkaysid waa dabin ama siriq ay samaysteen market makers. Marka way og yihiinba channelka inaa inta dhiganaysid, way og yihiin inuu kor u jabayo inaa sugaysid, way og yihiin in maxaan ku yirahdaa key levelskaas, highgaas iyo lowgaas aa wax ka sugaysid, way og yihiin. Laakiin ayaga shaxda ay trade ku qaataan ma aha waxaan. Marka ay trade qaadanayaan, meesha ay trade ka galayaan, institutionals meesha big orders ku haystaan inaa geshid oo adiga ayaga la geshid oo aadan ka soo horjeesanin ayaa marka micnaha kugula talin lahaa. That's wax aan
Maya, qofka keliya waxaa laga rabaa waxay tahay hadda kala qabo inta kaleeto waa last low, inuu qofka fahansan yahay ICT buy model, sell model bis. Qofka waxay tahay inta kaleeto.
May, ma kugu filna kuwaas kaliya. Kuwaas kaliya kuguma filna. ICT anaga ku jirna naweyda buy model iyo sell model.
Walaa waa kuu filan yahay walaa. Haddii qofka labadan keliya uu fahmo, in markuu fahmo maaragtay, wallahi anaa kuu sheegay channel sax loogu shaqeynayo iyo cycle.
Waaso ICT ani makaaga xog badniyo, makaaga xog aqooniyo ya.
Arkayna.
Adi hadda conceptigaaga ICT.
Hadda waa arkeenaahe.
Laakiin buy model iyo sell model waa laba barnaamij, waana object.
Anu ara ICT aan soo naqaa hadda, ICT aan soo naqaa haddii saan dhici weyso usbuucan. Waxaana waa xoora.
Suuqan sell waaye, laakiin waxaan saan oo dhan support iyo resistance, support iyo resistance, they don't work, my brother, in market maker concept. Waxaas kama shaqeeya.
Dhici waayaan usbuuca maaragtay, you will see. Inta maxaan ka sawirtay?
Suuqa inuu suuqa hal midaa og tahay inaad sell u wada dirnay waa og tahay. Analyzeka aan soo diray fiiri, wiigii horaan soo diray bilowgiis ilaa iyo hadda sell aan ku jirnaa.
Maxaan ku Suuqan
Wiigii kasii horeeyey sell aan soo diray, adigoo buy ka sugaysid aan sell u soo diray. 3 wiig wiigana ka ah weli setupkayga sidii ayuu priceka ula socdaa, isma bedelin, hal marna ma jeejeedinin. Keliya waxaan raacay waddadii ay market makersku ay raaceen. All my setups dib u fiiri. Euro USD, GBP USD.
Buy model, sell model bartay. Hadda wiigaan arkayna.
Buy model abo, buy model iyo sell model aad si sahal si khaldana u fahantin oo adiga in wax laguu sheego muhiim waaye, sababtoo dadaa kugu xiran, ma ogtahay? Hadhowdi beri in qaladkaaga la arka adiga xataa dhibay kugu tahay, ma ogtahay? Buy model iyo sell model waa objectiveka market makerska, ma fahanti? Waxa weeye MMSM, market maker sell model, MMBM, market maker buy model.
La bixi waayo, Talaado kor loo bixi waayo, Arbaco in haddii inta naqato, Khamiis rifa taab ugu qabto, reverse la soo qaado waayo, Jimca dhulka la geli waayaan ku dhahay ya ICT.
Maxaa wey marka kan?
Sawirkan.
Modelkan maxaa weye?
Ya.
Modelkan maxaa weye marka?
ICT weekly sell model waay.
Weekly sell model waay.
Ah.
Okay.
Price intuu ka furmaa.
Okay.
Sell after sell of the price, above the price, buy model, sell model isku meel waa.
Hadda fiirso, setupka meel noo dhig, ha badbedelin, biri setup kale ha noo keenin, waxyaabo kale ha soo dirin. Adiga setupkaas bis le ku ekaaw.
Markuu cadi.
Haddana biri weji kalaa soo dire.
Markuu cadi.
Ah, bas, that's all.
Weeklyga intuu ka furmaa.
Okay.
Intuu ka furmaa ICT xitaa mataqaana sell above the price, sell model, distribution sell model, buy below the price.
That's That's not sell model. Power of three waay, brother. Power of three waay. Waa isku qalduusha adi. Sell model kan ma sell model waa marka uu suuqani horta hadda fiiri, buy projectigii ayaa wuxuu uu ku jiraa first phase accumulation uu ku jiraa, wuxuu kusoo noqday zone hore, original consolidation uu kusoo laabanaya.
Hadda price intuu ka furmi doono alla ku qadaraayo, intuu ka furmi doono mogtahay.
Marka uu
Ha yimaado, kor ha aado, ha yimaado, kor ha aado, accumulation xagga diyaarsado, sell modelkaas soo qaato, weliba khamiis oo soo qaadan kariya, inta ka soo qaata sooma qaadan kariya ay noo tahay. Khamiis markuu soo qaato oo sell aadin goldi, tan waxay tahay waxbarasho kusoo labaa, waxbarasho ku labaa, kuwaana soo tuura ICT soo gala. Laakiin haddii systemka ii saxmo, sax waxay u saxan yihiin oo 3 week cycle-kan la ii adeeco, oo 3 week trendiga la ii adeeco, retest lagu sameeyo, 3 day cycle-kan la ii adeeco, monthly cycle-kii oo meesha ku jiro, monthly cycle-kii oo jiro la adeeco, tan waxay tahay arkaynaa. Laakiin haddii la adeeci diido, inta
Ah, waay.
Inta waxay level trend line ugu qor.
Fiiri, ah, inaan kala Inaan kala duwanaa ku sheegaya, fiiri.
Inta U-turn level trend line, inta U-turn level trend line ugu qor, ay sawiran, inta mid kale ay sawiran, inta mid kale ay sawiran.
Ugaas, ugaas.
Adeecayo.
Ugaas.
Waa arkaynaa dal adeecdi, waa arkaynaa.
Waxaan ku weydiinayaa why priceka halkaas uu tagayaa, why uu ugu soo laabanaya, intee ayaana uu u socdaa? Intaas bisle noogu celi.
Wuxuu ugu tagaa Wuxuu sameynayaa Inta waxaa ku qoran 3 week bas ku qorta.
Sababta ayaa noo sheegayay. Why aanuu sheegayay.
This week wuxuu sameynayaa reset, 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 big weekly big high helnay. Markii big formation high la helo, maxaa la isku ogaa jiray? In big reset la sameeyo. Muxuu sameynayaa bis keligii suuqi big formation high, big reset, kadib waxay tahay oo sell soo qaadanaa. Marka keep it simple. Haddii dhici weyso, wax ma aqaan macana.
Abu, su'aala ku weydiiyey, iga jawaab. Waxaan ku dhahay why priceka gadaal uu ugu noqonayaa, why uu haddana sell usoo aadayaa, intuusan rabaa inuu
Dhammaan hadda Hadda waxaan ku dhawaaya. Hadda waxaan ku dhawaaya, waxaan ku yiri 3 week haysanaa oo trendi iyo waxaan break aan haysanaa, so formation aan.
may dhanka